إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. نعم. قال تعالى: ولقد waxaa dhab ah jaa'at inay u yimaadeen rusulunaa adeegyadeennii Ibraahiima nabi Ibraahim inay ula yimaadeen bilbushraa bishaaro farxad ay ula yimaadeen. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen salaaman salaan ayaan ku salaanay. Qaala isna wuxuu ku yidhi salaamun calaykum nabadgelyo dushiina ha ahaato. Famaa labitha ma nagaan oo ma daahin an jaa'a inuu la yimid ama u keenay bicijlin dibi xaniidin oo solay ah ama shiilan. Qisadii afaraad oo suuratu Huud weeye, qisada Nebiyullaahi Ibraahim aa halkaa ka bilaabanaysa, saa uma sii dheera. Tan koowaad waxay ahayd qisatu Nebiyullaahi Nuux wa qowmihi. Qisada labaad waxay ahayd Nebiyullaahi Huudin wa qowmihi oo Caad ahaa. Tan saddexaadna waxay tii xali nooga dambeysay qisatu Nebiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii Thamuud ahaa. Waxaa noo soo dambeysay in la dabargooyey oo uu Rabbi nooga tilmaamay baabi'intooda waxay la mid tahay ayagoonba jiraaninba hore aynan u jiraanin, kaan lam yaqnow fiiha. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa, aabbihii labaadoo nebiyaasha way wixii ka soo haray Nebi Ibraahim ee Nabi Nuux. Rasuul Allah ayaa u timid isagoo waayeel ah, awlaadna aanan lahayn, xaaskiisana aan horeyba u dhalin xataa markay da'yareed, baa Allaha malaa'ig u soo diray. Malaa'igtaasoo laba howlood u socoto. Mid waxay Nebillaahi Ibraahim inay wiil ugu bishaareeyaan iyo wiilka wiilkiisuba. Midda labaadna ayagaa sheegi doona qowmu Luut oo qoom kibrey ah oo xaddii bani aadan ka gudbay, xadgudubkii bani aadanka samayn jiray oo dhan dhaafay, in qowmkaas ay halaagaan oo ay baabi'iyaan ayaa loo soo diray malaa'igtani. Inta Rabbi wuxuuna leeyahay walaqad waxaa dhaba jaa'at inay u yimaadeen rusulunaa, rusul waa jamcu rasuulin, waa adeegyadeennii. Rasuulladani malaa'ig weeye, erge malaa'igeed weeye, inay u yimaadeen ergadeennii ama adeegyadeennii Ibraahiim ay ula yimaadeen Bilbushraa, bishaaro oo ay wiil uga bishaaraynayaan. Isxaaq weeye kan bishaarada looga bishaareeyey, sida aayadda gadaala ka caddayn doonto. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen markay u yimaadeen, salaaman, waa jumla ficliya, waa masdarun mu'akadun licaamilihi, ay sallamnaaka salaaman wey, ama nusallimuka salaaman, salaan ayaan ku salaanay. Masdarkan bannaanka yaaloo salaaman ah, ficilkiisa meesha ku qadiran oo nusallimu ah ayuu xoojinaya. Marka waxay dhaheen salaan ayaanu ku salaanay. Qaala, isna wuxuu yidhi salaamun oo mubtada ah, khabarkiina meesha uu ku aasan yahay oo ah calaykum. Idan iyaga jumla ficliyay ku salaameen, asna jumla ismiya ayuu uga jawaabay. Marka culammada waxay dhahayaan tiisa ayaa ka wanaagsan oo ka sarraysa, sidaas Rabbi u yidhi waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Maxaa yeelay ayaga waxay ku salaameen jumla ficliya, asna wuxuu uga jawaabay jumla ismiya, iyada ayaa ka culus oo ka qoto dheer ayay leeyihiin jumlada. Nacam, markay sidaa salaan laysu dhaafsaday, Rabbi baa nooga warramay, wuxuu yidhi famaa labitha Ibraahiim, Ibraahiim maba nagaaninoo markay martidiisa isa salaameen ka bacdi sheeko kaleba kuma nagaanin oo kuma daahin, an jaa'a inuu u keenay bicijlin dibi xaniidin ah, dibi hilibkiibuu u keenay. Ibraahim kolley loley buu ahaa, hilib dibi buu u keenay. Inta Rabbi wuxuu ku tilmaamay xaniidin inuu yahay. Xaniidka solay oo dubitaanna waa noqon karaa, shiilitaanna waa noqon karaa. Meel kalena Rabbi wuxuu ku tilmaamay fii suurati Addaariyaat bicijlin samiin, dibi buuran. Ee martadaad wax u qalaysid caataha oo qaline bahal goole u qal. Naam, dibli hilibkiisii la shiilay ama la solay buu degdegba ugu keenay. Martida afka laga daaliyo, inteed ka timaadeen iyo maxaad eedeen iyo maxaad, taasi way dambaysaa. Haddii aad deeqsi run ee tahay, soo dhoweynta iyo martiqaadka horumari. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakira. Ibraahim wuu u keenay martidiisii. Markii uu u keeno soo hordhigay, qaala alaa ta'kuluun buy, war soo cuni maysaan. Markaan uu leeyahay alaa ta'kuluuna, maa cuntaan uu leeyahay, martidii loo keenay wixii loo keenay oo hilib ahoo martiqaad ahaa may taaban. Markaasuu wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluun, dee maa cuntaan, wax cunaaya ma laha. Dareen baa ku dhacay. Malaa'igta u timid suuro waxay ugu yimaadeen dhallinyaro, wiilal dhallinyaro oo qurqurux badan oo dhaldhalaalaya ayay sawirkooda ugu yimaadeen. Malaa'ignimo Ibraahim maba u garanayo. Cuntadii hadduu hordhigay wax gacan u taagayaba ma laha. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ibraahiim, aydiyahum gacmahoodu laa tasilu inayan gaaraynin ilayhi dibigii cijligii oynanba gaaraynin, nakirahum wuu qoonsaday. Ibraahim wuu diday. Nakirahum wuu qoonsaday. Lee qofaad marti qaaday oo sooryadii diiday, wax kale inuu niyeysan yahay u dhowdahay. Ibraahim nakirahum wuu qoonsaday. Wa awjasa, wuxuuna ka dareemay khiifatan cabsi oo minhum xaggooda uu ka qabo buu ka dareemay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii inuu dareemay cabsi ku dhalatay ay arkeen, waxay ku yidhaahdeen laa takhaf, ha baqin Ibraahiimow, sababta aan u cuni la'nahay cuntadu, innaa annaga ursilnaa, waxaana loo soo diray ilaa qowmi Luutin. Hadafka awal asaasiga oo noogala soo diray waxa weeye nimanka la yidhaahdo qowmu Luut oo xadgudbay ayaa naloo soo diray inaan halaagno. Fii suurati Alcankabuut waxay ku yidhaahdeen innaa muhliku ahli haadihi alqarya ina ahlaha kaanuu daalimiin. Fii suurati Daariyaatna isagaa su-aasha la hormaray oo yidhi maa khatbukum ayuha almursaluun.
Markaasaa yidhi innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiina, qole dembiilayaal ah ayaa naloo soo diray, oo maxaad ku samaynaysaan? Linursila calayhim xijaaratan min tiin. Naam, intaas markii la isdhaafsaday wey marka uu dareemay ay waxba cuni waayeen ayay u sheegeen sababta ayna wax u cunayn, oo waxay yidhaahdeen waana loo soo diray, malaa'ig la soo diray baan nahay, waxaana loo soo diray qoladaa in aan baabi'inno. Ku noqonay falamaa ra'aa markuu arkay Ibraahim aydiyahum gacmahoodii oo laa tasilu aanan gaarayn ilayhi ay ila alcijli, hilibkii uu u keenay dibiga aanan gaaraynin, markuu arkay buu nakirahum qoonsaday, wuu ka diday Ibraahim. Wa awjasa wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi uu ka qabo minhum iyaga xaggooda, cabsi buu xaggooda ka dareemay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, cabsidii bay arkeene, laa takhaf ha baqeen Ibraahiim, oo annaga ha naga cabsan, innaa anaga ursilnaa waxaana loo soo diray ilaa qowmi Luutin, Nabi Luut qowmkiisii. Qoomkan kama dhalan, laakiin waa qoomkii loo diray, qoom ahaan qabiil ahaan uguma dhalan, laakiin waa loo diray. Waayo Nabiyullaahi Luut Nabi Ibraahim baa adeer u ahaa. Qaala tacaala wamra'atuhu haweenaydiisuna qaa'imatun weeye, waa mid taagan. Fadaxikat way qososhay. Maxay ku qososhay waan arki doonaa. Fabasharnaa buu yihi rabbi haa waxaan uga bishaaraynay ayadiina biisxaaqa wiil magaca leh inay dhalayso. Nacam, wawahabnaaha waxaan u hibaynay oo kale min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiina Yacquub wiil la yidhaahdo oo Isxaaq uu dhali doono ayaan ugu deeqnay. Qaalata kuu dambayso wamra'atuhu, intaan isla hadlaya Ibraahim iyo malaa'igtani oo isaga dad u haysto ay warka isdhaafsanayaan, marka warkan ay leeyihiin haweenaydiisa way taagan tahay. Nacam, way taagan tahay oo meel hebel ay taagneed iyo kada ay ahayd iyo siday u taagneed iyo muhiimad ma aha. Qur-aanka wuxuu sheegay inay taagneyd. Jumladan xaalana way noqon karaysaa, istinaafaan haddayse ka laqbaynay. Xaalo waxay ku noqon karaysaa qaaluu sida ayay ku yidhaahdeen Ibraahim, walxaalu markaaba imra'atuhu haweenaydiisuna ay tahay qaa'imatun mid taagan. Way qososhay. Fadaxikat, maxay ku qososhay? Warka tafaasiir mufasiriinta way fara badan yahay, laakiin laba aan ka soo qabsan, labada uga muhiimsan. Labada arrimoodoo ku qosli kartaa mid waxa weeye wiilkan looga bishaareeyey oo ay yaabi ama ka muujin doonto, way sababta ay ula yaabaysana way caddaanaysa, iyadaaba caddayn doontaa. Waa midoo farxaddaasay la qososhay. Qaarna waxay dhaheen maya, waxay la qososhay waxay ciil u qabtay qoomka Nebi Luut sidaa u dhibayo. Waa Ibraahim iyo xaaskiisa oo Saare ah, ilma adeeray ahayn bale qaraabay ahaayeen. Luutna isna eedda, ayada eedday u ahayd, Ibraahiimna adeer buu u ahaa. Marka qoladan qafalka xun oo dhibka badan ayay dhibkooda dhibsaneen oo dhibka ay nabiga ku hayaan, halaagoodan u nimid markii la yidhi ayay ku faraxdayo, sidaasay u qososhay. Calaa kullin qur-aanka inay qososhay buu noo sheegay, ama farxadda bishaarada ha ku qososho ama farxadda halaagan mujrimiintan ha ku qososhee. Fabasharnaa buu yihi rabbi waan u bishaareynay haa imra'adii Ibraahiim, haweenaydiisii Saare ahayd ayaan uga bishaaraynay biisxaaqa wiil la yidhaahdo inay dhalayso, wiil Isxaaq la yidhaahdo in ay helayso dhali doonto ayaan uga bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubu waa la akhriyey, Yacquubana waa la akhriyey. Haddii Yacquubu la akhriyo waxay noqonaysaa mubtada, waxa ka hormaray majruurkana khabarku uu noqonaya, oo ah wa min waraa'i Isxaaqna waxaa ah Yacquubu. Waa adigoo yidhi wa Yacquubu min waraa'i Isxaaq.
Wayacquubu min waraa'i Isxaaq. Yacquuba masxafka sideed haddii la akhriyana ficilaad u qadiray. Wahabnaaha, waxaan u hibeynay, maxaan uga bishaaraynay? Isxaaq wiilka la yidhaahdo. Wa wahabnaa laha, waxaan ugu deeqnay oo kale, min waraa'i Isxaaqaas looga bishaareeyey gadaashii, Yacquub wiil la yidhahdo ay dhali doonto oo uu dhali doono Isxaaq. Marka culamadu waxay dhaheen laba bishaara inta uga jirta. Mid waxa weeye inay wiil heli doonto, midka labaadna inay cumri dheer baa looga bishaareeyey oo wiilkan dhala ay dhalayso wiilkiisa ay gaari doonto oo arki doonto. Intaa markay looga bishaareeyey, jawaabteedii waat: qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaalat waxay tidhi: yaa waylata, hoogee, aalidu ma dhalaya, wa ana aniga oo cajuuzun duq ah, wa haadaa midkanina baclii uu yahay saygaygii, shaykhan xaaluu yahay duq, oday uu yahay gabowa. Ina haada arrinkani annagoo sidaa ah inaan ilmo dhalnaay la shay-un weeye cajiibun oo yaab leh. Sidaa ayay tiraahday. Waxay tihi waa hoog. Marka uma jeedo hooggii ahaa ba, waa caadaha weyn soomaha inay hoogay yidhaahdaan. Waxay tidhi ma dhalayaa aniga oo laba dhibood qabo. Meelaha qaar wa ana cajuuzun caqiimun aa ku jirta qur-aanka, soo maha? Marka muwaan dhali marka ugu horeyso anigoo da' ah, da'day haweenka ku dhali jireen dhaafay oo duq ah, asalkaygii horena caqiim ahaa, ma dhasho ahaanba dhali jirinba, muu ahaad anoo da'daa joogo, ninkaygan uuba kan yahay kan taagan, sidee buu yahay? Shaykhan. Kwa hivyo wazee wax soo saarkooda waa yar yahay wazayd ya intay warshadaha xoog leeyihin hala dadaal warya. Naam. Marka waxay tidhi arrintaasi yaabay leedahay, anigoo awalba ma dhasho ahaa, sii gaboobay, odagaygana dhareerkiiba ku yaraaday ama sii dheef beelay, inaan dhalo waa yaab. Jawaabtooda waan arki doonaa, teeda aan ku noqono. Qaalat waxay tidhi: yaa waylataa, hoogaye, a alidu ma dhalaya, wa ana anigoo cajuuzun ah. Cajuuz waxyaalaha Soomaalida ay cuqdada ka qabtay ku jirta. Qoftaad cajuuz tiraahdo macay baa u laaban, cadaab allaa ku geliya ku dhehi haddaad cajuuz tiraahdo. Cajuuz inay duqnimo tahay kama war haynaba, caayaan u haysanaa, wax shaydaan ah oo dhulgub ahaan u haysanaa, soomaa cajuuz. Marka cajuuz waa unde. Waxay tiri ma dhalaya waa aniga oo cajuuzun duq ah, wa haadaa midkaana baclii buu u yahay ninkaygii ama saygaygii, shaykhan xaaluu yahay gabow. Ina haadaa arrinkani annagoo da'daa inaan wax dhalno la shay-un weeye cajiibun oo yaab leh, waa wax yaab leh. Qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo u jawaabaya waa malaa'igtii, atacjabiina muwaad la yaabi, min amri illaahi amarka Allah, qallaha Allah iyo qadarkiisa miyaad la yaabi idinkoo da'daa inaad dhashaan. Raxmatullaahi naxariis Allah iyo wa barakaatuhu barakooyinkiisa calaykum dushiina ha ahaadeena waa duce, ahla albeyti ey yaa ahla albeyti, reerkanow ama qoyskanow, naxariis Allah iyo barakadiisa dushiina ha ahaato ayay ugu duceeyeen. Innahu rabbiga xamiidun alla mahadsan weeye mar waliba, majiidun ahoo sharfan allaha weeye. Naam, alla deeqsi ah oo kariim ahoo sharaf badan weeye. Sidaa ayay ku yidhaahdeen. Ku noqona warkooda waa gaaban yahay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, iyay la hadlayaan Saaro, atacjabiina ma waxaad la yaabi way Saaroy, min amri illaahi.
Qallaha Allah iyo qadarkiisa miyaad la yaabi? Maamulka Allah miyaad la yaabi inaad sidaa adinkoo ah haddana owlaad dhashaan? Raxmatullaahi wabarakaatuhu, naxariis Allah iyo barakooyinkiisa, calaykum dushkiina ha ahaadeeno. Ahla albeyti waa munaada xarfunidihii laga xadfay ee yaa ahla albeyti. Waxaa kaloo lagu nasbin karaa acni oo ikhtisaas ah. Acnii waxaan ku jeedaa ahla albeyt. Innahu Rabbiga xamiidun waa mahadsane mar waliba, majiidun ohoo sharaf badan. Sida ayay warkoodii ku yidhaahdeen. Falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu albushraa yujaadiluna fii qowmi Luut ina Ibraahiima laxaliimun awaahun muniib. Falamaa dahaba Ibraahiim isagoo baqdin gashaa nooga dambeysay. Falamaa dahaba markuu ka tegay wey an Ibraahiim, Nabi Ibraahim xaggiisa markuu ka kacay, alrawcu argagaxii, cabsidii markay ka tagtay, oo wajaa'athu uu u yimid albushra ay u timaaday, bishaaradiina ay u timaaday, akhada wuxuu bilaabay yujaadilunaa inuu nagala doodo fii sha'ni qowmi Luutin, qowmi Luut arrintooda inuu nagala doodo oo uu yidhaahdo baryaan lagu degdegin halaagooda ayuu bilaabay. Rabbina wuxuu ku ammaanay ina Ibraahiima ninka la yidhaahdo la xaliimun waa dulqaad badane oo aan jecleen in ciqaabta lagu dedejiyo dadka, awaahun naxariis badan, ama awaahun alla u khushuucid badan, muniibin hoodana nooqasho badan oo rabbigii u noqosho badan. Nacam, Ibraahim markay cabsidii dhaaftay, ilay maroo nimanka uu ka dareemay, markay iisu sheegeen waxay yihiin, waxay u socdaan ay u sheegeen, inay malaa'ig yihiin ay u sheegeen, hawsha ay u socdaan laba aheeda tii isaga ku hol aheed waa u bishaareeyeen, hawsha kalena waa u sheegeen ilaa qowmi Luuta noola soo diray. Markii arrinta uu ogaaday, Rabbi wuxuu yidhi yujaadilunaa. Mudaaraca haddii sidiisa aan ku laqbayno, waxaan ku qasbannahay inaan jumlo mudaarac aan u qadirno oo niraa maadi u qadirno, akhada yujaadiluna ama sharaca yujaadiluna ama tafiqa yujaadiluna. Ma ahee mudaarica sidiisa adoo maadi uga laqbeyn karaysa. Markii ay bishaaradii u timid oo cabsidiina ka tagtay, jaadalanaa fii qowmi Luutin oo maadigeeda toos loo qaado. Nacam, ku noqono. Falamaa markii dahaba uu ka tegay way alrawcu argagaxii, waa cabsidii Ibraahiim uu ka cabsaday malaa'igtii, can Ibraahiima markay ka tagtay oo ka kacday, oo wajaa'athu ay haddana u timid albushraa, bishaaradii wiil looga bishaareeyey u timid, akhada wuxuu guda gelay ama bilaabay yujaadilunaa inuu nagala doodo, ama jaadalanaa wuxuu nagala dooday fii qowmi Luutin, qowmi Luut arrintooda halaagooda ayuu nagala dooday. Nacam, fii suurati waxaad ku arki doontaa Cankabuut haddii Ilaahay yidhaahdo, isagoo leeyahay ina fiiha Luuta. Marka iyagana waxay uga jawaabeen markii dambe naxnu aclam biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlah. Idan doodiisa shuraaxda waxay sheegayaan inuu yidhi degmo ay intaa ku jirto, intaasoo muslina ku jirto, degmo 300 ku jirto miyaad halaagaysaan? Degmo 200 ku jirto ma halaagaysaan? Degmo 100 muslim ku jirto ma halaagaysaan? Degmo 40 ruux ku jirto muslimna ma halaagaysaan? Siduu soo waday, degmo saddex ruux ku jirto ma halaagaysaan? Halkaasoo doodiisa ay gaarsii bay dhahayaan. Markii dambe uu yidhi bas haddaba Luut baa ku jira. Markaas way marka ay dhahayaan naxnu aclamu biman fiiha, inta ku dhex jirto muslim ah annagaa kaa og bay dhaheen Ibraahim. Idan intaan ku noqonay, Rabbi wuxuu yidhi Ibraahim markay bishaaradii u timid oo cabsidiina daysay, jaadalanaa wuxuu nagala dooday fii qowmi Luutin, Nabi Luut qowmtiisii arrintoodii nagala dooday. Nacam, ina Ibraahiima ammaan wey jumladani. Ibraahiim wuxuu ahaa la xaliimun dulqaad badane, Awaahun macno fara badanaa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah naxariis badane, waxaa ka mid ah duca badane, waxaa ka mid ah tadaruc badane. Inta lagu sheeg way fara badan tahay. Kuwaas saddexda kaa doontid qaado. Laxaliimun waa dulqaad badane, awaahun tadarucid badan u khushuucid badan way rabbigii, ama naxariis badan, muniibun ahoo haddana taa'ibun ahoo u noqosho badan way rabbigii. Yaa Ibraahiimu acrid can hada inahu qad jaa'a amru rabbik wa inahum aatiihim cadaabun gayru marduud. Ibraahim markii uu malaa'igtii la dooday, doodiina uu ku dheereeyey, ayay iska gooyeen. Waxay dhaheen: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid isaga jeedso, can haada aljidaal doodan isaga jeedso, innahu iley qad jaa'a dhab waxaa u yimid amru rabbika, amarka rabbigaagaa yimid oo in la baabi'iya ah. Wa innahum iyagu qoomka aad u doodaysid aatiihim waa kuwii u yimaado cadaabun hayru aanan ahayn marduudin mid laga celiyo, cadaab aan laga celinayn ama aan laga leexinayn ayaa u yimide. Ibraahimow dooda iska daa ayay dhaheen markii uu ku dheereeyey doodda. Yaa Ibraahiimu waa hadalkii malaa'igta. Waxay yidhaahdeen, ay qaaluu yaa Ibraahiim, Ibraahiimow acrid ka jeedso, can haada aljidaal doodani iyo murankan isaga jeedso, dooda aad u doodaysid ayagu iyo difaacidooda isaga jeedso. Innahu waa damiiru sha'ne, qad jaa'a waxaa dhab u yimid amru rabbika, amarka rabbigaaga oo bilhalaaki ah ayaa dhab u yimid. Wa innahum iyagu aatiihim waa kuwii u yimaado cadaabun oo hayru aanan ahayn marduudin mid laga celiyo, cadaab aanan dib looga celinaynin oo ku dhacaya ayaa u yimide. Ibraahimo waxaa la yidhi adugu isaga jeedso arrintaa, ka bax da. Warkiisa intaasu ku dhammaaday. Walamaa jaa'at rusulunaa luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala hada yowmun casiib wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi wamin qablu kanuu yacmaluuna asayi'aat qaala yaa qowmi haa'ulaa'i banaatii huna atharu lakum faاttaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulu rashiid. Nacam. Walamaa markii jaa'at ay u yimaadeen rusulunaa adeegyadeennii malaa'igteennii Ibraahim soo martay luutan nabi Luut markay u yimaadeen sii'a waa la xumeeyey Luut bihim ay bisababihim daraadooda waa la walbahaaray. Wadaaqa waa ka cariirsoomay bihim ay bisababihim ayaga daraaddood ayuu darcan laabta uga ciriirsoomay. Wa qaala wuxuuna yidhi haadaa kani yowmun maalin wey casiibun oho daran, maalin adag wey. Sidaa ayuu yidhi. Nebiyullaahi Luut waxaa u yimid malaa'igtii suuro bani aadanay sidii Ibraahim oo kale uga yimaadeen, wiilal cascasoon qurux badan oo ladan oo dhaldhalaalayo ayay uga yimaadeen. Qoladana qafalxumadooda waa kuwii la yaqaanay, qafalxumadooda waa kuwii xaardabaaladka garanahayey. Dadkaasoo kale markay arkaan waxa way isma garanayn, waa hiliilaan. Nabiyulaahi Luut qafalxumadooduu ogaa, isagaay u soo martiyeen. Markaa nimankiibuu la walbahaaray, nimankiibuu la walbahaaray, qaabkii uu ku difaaci lahaa ayuu waayey. Walbahaarkii uu la walbahaaray Rabbi wuxuu ka cabiray sii'a bihim, sii'a min sa'a oo ficil lilmajhuul ah, waa ka xumaaday oo la calool xumaaday bisababihim majii'ihim imaanshahooda daraaddeed, ilaa inaynan badbaadaynin, in aynan isaga waxba aynan ka dhegaysanaynin buu ogyahay. Waxaan arki doonaa iyagoo dhahaya awalam nanhaka can alcaalamiin, war dunida soo kaama reebin, dad ha martiqaadeen soo hore kuuma dhihin.
Marka tii buu og yahay inuu awood uu ku difaacana uunan ahaynin, xishme iyo qadarina uunan aynan u daynaynin buu ogaa. Sii'a bihim ay bisababihim ayaa lala xumeeyey oo la tiiraanyooday. Wadaaqa bihim darcan, xabadkiisii ayaa qaadan waayey, dulqaadkiibaa ku yaraaday. Markaasuu wuxuu ku cawday: haadaa yowmun casiib, maanta waa maalin daran buu yidhi, waa min balo ay qoladan ii yimaadeen. Wuxuu ka cararay aadda dambaan ku arki doonaa. Walamaa jaa'at, markay u yimaadeen, rusulunaa, malaa'igteennii, adeegyadii Allah u soo diray weeye, Luutan ay u yimaadeen, sii'a waa la xumeeyey Luut, bihim ay bisababi majii'ihim, imaanshahoodaas daraaddeed ayaa lagu xumeeyey, la calool xumaaday. Wadaaqa wuxuu ka ciriirsoomay bihim iyaga daraaddooda darcan, laadka laabtan wuu ka ciriirsoomay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kani yowmun maalin wey, casiibun oo daran wey oo adag. Wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat qaala yaa qowm haaulaa'i banaatii hun ila aakhiri alaaya. Wa jaa'a waxaa u yimid hu nabiyulaahi Luut, waxaa u yimid qowmuhu qoladiisii, yuhracuuna la qamaaminayo, ilayhi xaggiisa u qamaamayo. Wa min qablu horeyna kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyey alsayi'aati xumaanuhu, hal xumaan maaha, xumaaniyo fara badan ay samayn jireen. Qaala wuxuu yidhi, isna waa warla'yahay, ayagana waa warla'yihiin, ayaga way warla'yihiinoo wax ay ku degdegayaan waa wadkoodii. Isna waa warla'yahayoo dadkan wuxuu haystaa dad bani aadan oo masaakiin oo qoladanuu uga baqayaa. Wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, war tolkeeyow, haa-ulaa'i kuwaan hortiinna tuban, banaatii waa gabdhahaygii, hunna ayaga ayaa atharu hufan oo lakum idinka adiin hufan oo adiin daahirsane guursada. Fattaquu Allah, war Alla ka baqa. Walaa tukhzuunii, ha igu fallaaxaynina, fii dayfii, martidayda ha igu fallaaxaynina arrintooda. Alaysa soo ka mid maahayn minkum idinku rajulun nin keliya oo rashiidun oo toosan oo waxgarada oo xumaha reebo oo samaha faro idinkuma jiro miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nku darneen warkooda, laqad waxaa dhab ah calimta inaad og tahay Luutow maa lanaa inay nooga sugnayn fii banaatika gabdhahaaga aad sanka naga gelinaysid min xaqin dan iyo muraad inaanan ka lahayn. Wa innaka adiga Luutow lataclamu waxaad og tahay maa nuriidu waxa aanan doonayno oo xaarfalashada ah. Sidaa ayay ku yidhaahdeen. Qaala isna wuxuu ku yidhi, calaacal ku yidhi, low anna lii bikum quwa, haddayna awood idinkiin lahaan lahaa, aw amasena aawii aan u dumi lahaa, aan u cuskanaan lahaa, ilaa ruknin tiir shadiidin ohoo adag, tol adag haddaan cuskanaan lahaa waan idin karbaashi lahaa weeye. Sidaas isna ku cawday. Kadib ay malaa'igta soo dhexgeli doontaa oy waxoo dhan daha ka rogi doontaa. Nacam. Wa jaa'ahu qowmuhu, qowmkiisa dhaqsiba war bay heleen, waa kuwan soo qamaamay oo ku soo yaacay. Horena caaday buu uga ahayd inay waxaasoo kale sameeyaan iyo wax ka duwan. Xumaanaha ay samayn jireen waxaa la yidhi way fara badnaayeen, ma ahayn rag wax ka doonasho keliya ma ahine, munkaraad fara badan ay samayn jireen, isqaawin iyo cawre isufaanid iyo fagaaro ku dhuusid iyo wax saqajaanimo oo dhan ayay qabeen. Marka xumaanaha ayay hore u samayn jireenoo waa rag baargooy waxaasoo dhan ka gudbay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war toolkeeyow, kuwaan gabdhahaygii weeye. Oo muxuu uga jeedaa? Raggan fujaarta ah oo xumaha la qamaamahayo miyuu gabdhihiisa u bandhigay? Warka sidee buu yahay?
Mufasiriinta laba arrimood ba uga jawaabeen. Qaar waxay dhaheen haa, oo martidiisuu ku madax furanayay. Sida u badan yihiin waxay dhaheen maya, wuxuu u jeeday gabdhahaygo, gabdhaha qoomkiisa oo dhan. Maxaa yeelay nabiga ummaddiisa aabbo kale u yahay, haweenka qowmiyadaas oo dhanna aabbo u yahay. Marka wuxuu u dan lahaa u lahaa, waar haweenkiinibaa kuwaanahe guursada oo bakhtifaladka iska dhaafa. Sidaa way sababtu u yidhi banaati waa banaatu lumma, gabdhihii ummadda weeye. Nacam, xumahooda qashinkoodana waa kaas. Ku noqono, wajaa'a waxaa u yimid hu nabiyullaahi Luut qowmuhu, qoladiisii ayaa u timid, yuhracuuna ilayhi, iyagoo qamaamayo. Yuhracuuna mabni lilmajhuul wey, iyagoo la qamaaminayo wey, qamaamayo, isgarbayaacayo. Walxaalu min qabluna kaanuu ay hore ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyey asayi'aati, xumaano ayay hore u samayn jireen, oo waa dad arrintii u waaya arkayba. Qaala wuxuu ku yidhi markay ku soo qamaameen, yaa qowmi, tolkeew, weli beerjilicsi baan ku jira, haaulaa'i kuwaani banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna iyagu ayaa atharu, u daahirnimo badan, u nadiifnan badan, lakum idinka, ee fasawijuuhunna, guursada oo xumaha iska daaya. Fattaquu Allaha, war Alla ka baqa, walaa tukhsuunii, ha igu fallaaxaynina oo ha igu dullaynina, fii dayfii, arrinta martidaydu, martidayda xumaynteeda ha igu xumaynina. Haddayna waxba laga maqlayn, wuxuu ku yidhi alaysa minkum, war soo idinkuma jiro dad yahow, rajulun, nin keliya oo rashiidun hoo toosanoo quman oo xumaandiida soo idinkuma jiro? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen laqad calimta, hadalkood si u adkeeyanday, dhaar waxaa ahay dhaheen dhab inaad u ogtaa u ogaatay, maa lanaa inayna nooga jirin, fii banaatika, gabdhahaaga aada nooga yeeraysid, min xaqin, rabitaan, dan iyo muraad inaanan ka lahayn dhab ayaad u ogeyd, horaad u ogeydba, waad isdiidsinhaysaa. Wa innaka adiga Luutow lataclamu, waxaad og tahay oo aad dhab u og tahay, maa waxaa nuriidu aanaan doonayn, waxaan doonayno inaynan haweenka ahaynoo uu ragga yahay. Bele idinku dhacday, maxaa ku soo socda? Qaala wuxuu yidhi marka low anna quwatan lii bikum, haddaan awood idin lahaan lahaa, awood aan aniga leeyahay haddiin idin lahaan lahaa oon idinkaga hortago, aw amasena aawii aan u dumi lahaa oon cuskanaan lahaa, ilaa ruknin, tiir xaggiisa aan u dumanaan lahaa oon cuskanaan lahaa, tiirkaasoo shadiidin ahoo adag, haddiin qabiil u dumi lahaa wey. Ila isaga iyaga kama dhalan, isaga kama dhalaninoo waxay Nebi Ibraahim iyo isku qola yihiin, iyaga kama dhalanin, hase ahaatee waa loo diray. Marka wuxuu yidhi haddiin qabiil adag u cuskanaan lahaa ama awoodtayda aan adiin lahaan lahaa, low jawaabteedii waa xadfan tahay, lacaaqabtukum, waan idin ciqaabi lahaa, idin edbin lahaa. Qaaluu yaa Luutu inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk faasri biahlika biqicin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak inahu musiibuha maa asaabahum ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, nacam, wixii dadnaa oo dhana hadda daha ka rogayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii yaa Luutu, Luutow, innaa anagu rusulu rabbika, adeegyada rabbigaaga malaa'ig baa nahay, lan yasiluu, weligood ma soo gaarayaan, ilayka adiga kuma soo gaarayaan, xumi kuma soo gaarsin karaan. Arrintooda dhammaantee fa asri, guuri ama dheelmi wey, biahlika, reerkaaga, biqicin, goosin ama gabal oo min alleyli, habeenka ka mid ah, waqti habeenka ka mid ah dheelmi way ahalkaaga.
Walaa yaltafit, yuunan milacsan, axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah yuunan gadaal soo milacsan, ilaa imra'ataka, ilaa imra'atuka, labadaba waa la akhriyey. Ilaa imra'atuka haddaad akhriso, qof yuunan gadaal soo jalleecin wey, ilaa imra'atuka, haweenaydaada waxaanan ka ahayn, ayadaas dib u soo jalleeci doonta. Innahu ilay musiibuhaa, waxaa ku dhici doona maa wixii asaabahum ayaga ku dhaco, halaagii ayaga ku dhaca ayadana heli doona. Ina mawcidahum, madashooda, mawcida halaakihim, ballantooda lagu halaagayana assubxu weeye. Haddana waxay yidhaahdeen: alaysa soo ma ahin Luutow assubxu waagu biqariibin, soo mid dhow ma ahin? Waay waagiiba fogsaday murugadii iyo kurbadda ay ku hayeen. Markay dhaheen subaxdii baa aroortii baa la halaagi, wuxuu yidhi taa way fog tahay, ma dhowo. Markaasay su-aashan ku yidhahdeen: alaysa asubxu biqariibin, subaxa soo ma dhowo? Nacam, nimanka dhiba badan ayay ahaayeen. Malaa'igtii marka shaacay ka qaaday waxa meesha ka jiray, waxa ay u boodboodayeen in fatamasnaa acyunahum ay imaan doonto. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum walaqad sabbaxahum bukratan cadaabun mustaqir. Nacam, waxay u qamaamayeen waxaasay ahayd. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: yaa Luutu, Nabi Luutow, innaa annaga horta rusulu rabbikaa nahay, malaa'igta rabbigaagaan nahay ee waxna soo gaarsin karo ma jiraane, teenna ha u murugoon, teenna ha la walbahaarin. Kow, lan yasiluu, midda labaad, kuwii soo gaari kara ma ahin ilayka, adiga xumi ku soo gaarsin karaana ma ahin. Taana arrin labaad waa ogaa oo bishaaro ah. Ee fa asri, dheelme ama guuri, biahlika, reerkaaga, biqidcin, qayb oo min alleyl, habeenka ka mid ah, qayb habeenka ka mid ah reerkaaga dhaqaaji oo guuri. Walaa yaltafit, yuunan jalleecin wey, axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah ehelkiinow yuusan dib jalleecin weeye, ila imra'ataka iyo ila imra'atuka. Haddaan kala qaadno, ila imra'atuka haddii la akhriyo, axaduna ay beddel ka tahay, axadunta ayada ka horayso ayay beddel ka tahay, oo marka waxay noqonaysaa qof yuunan gadaal jalleecin haweenaydaada waxaanan ka ahayn, ayadaa jalleeci doonta. Markay jug iyo qacda isku dhacdo ayaa ilee qoomkeeda laabtay kala jirtaaye, laxjeclaa weli ku jirtaa, ay dib jalleeci doontaa. Markaasaa ku dhaci doonaa wax dadka lagu halaagaya dhagaxa ah. Ilaa imra'ataka haddii la akhriyo, wuxuu laga istinoonayaa fa asri biahlika, fa asri dheelmi, biahlika, ba'da xaalan waa noqon karaysaa, litacdiyana waa noqon karaysaa, tacdiyaan hadda ka laqbaynay. Fa asri dheelmi wey ama guuri, biahlika, ehelkaada guuri, ilaa imra'ataka mooye. Taasi ha guurayn wey, ha dheelmintaa, ku raaciba mayso, kula dheelman mayse. Ilaa imra'ataka, haweenaydaada waxaanan ahayn ahalkaaga kale dheelme. Innahu iley waa damiiru sha'ni, musiibuhaa waa kii ku dhaca ayada, maa wixii asaabahum ayaga ku dhacaaye oo halaag ayaga waa tii ku dhaca. Ina mawcidahum, weli waxay u warramayaan Nabi Luut, ina mawcidahum, madashooda, mawcada halaakihim, madasha halaagooda, wakhtiga halaagooda, assubxu weeye. Waxay dhaheen waa subaxdii, waaga weeye halaagooda. Nacam, Nabiyullaahi Luut dhibta ay ku hayeen iyo kurbada ay saareen oo qabatay daraaddeed wuxuu dhararsaday in subaxa lagu simo waaga la halaago. Markaasay yidhaahdeen: alaysa soo ma ahin assubxu, waaga soo ma ahin, biqariibin, mid dhow soo ma ahin? Macnaha waa dhow yahay weeye. Falamaa jaaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbik wma hiya min aldaalimiina bibaciid. Falamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, Amarkeennii halaagga markuu yimid, jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa korjiraheedii, saafilahaa hoos jiraheeda. Wa amtarnaa waxaan ku roobinay ama ku raawinnay calayhaa dushooda xijaaratan dhagxaan min sijiilin jili ah, manduudin haddana xiriir ah, israacraacsan, musawamatan laga soo astaameeyey ama laga soo sumaday, cinda rabbika rabbigaaga agtiisa laga soo sumaday. Wamaa ma ahin hiya ayada bibaciidin tii ka fog ma ahin min aldaalimiina gaaladu. Gaaladan wakhtiga rasuulka joogtaay arrintaasi mid ka fog ma ahin, halis ay ugu jiraan. Nacam, halaagii Allah ayaa yimid oo rususha loo soo diray. Waxaa la leeyahay deegaankii ay degganaayeenoo dhan ayay rujisay malaa'igtii. Deegaankii dhulka oo ay degganaayeenoo dhan bay rujisay. Markay rujisay kor u qaaday, samadda markay ku dhoweys ayay afgembi u soo rogtay. Dhankii sare oy ku noolaayeen ayaa saas loo rogay, hoos la mariyey. Caaliyahaa korjiraheedii hore markay caadiga ahayd ayaan marka labaad saafilahaa hoos jiraheeda ka dhignay. Markaa ayaan haddana waxaan roob uga dhignay dhagxaan. Dhagxaantani waxaana lagu raawiyey ma kuwii dhinacyaha jira oo safar iyo socotay iyo ku kala maqnaaba, mase iyagii dhulkii lala rujiyey oo la rogay baa haddana dhagxaantan looga daray noocan ah. Labadaba suuragal wey. Dhagxaanta waa buudad. Buud kolley ninkii yaqaana yaqaane wuxuu leeyahay sijiil waxaa la yidhaahdaa waxaan jiliga la yidhaahdo, jiliga dhoobadan laga sameeyo, marka la sameeyo ka bacdi la gubaayo wey. Dhooba la kariyey ku dhahay lama karinina, waa la gubay. Dhoobada markii la gubo, markii inta la sameeyo dhagxaan laga dhigo, la qallajiyo, dab lagu ridoo la gubaaye, kuleelkeeda waa daran yahay oo dhaqsi kama baxo. Dhagaxan kale waxay hadduu bannaanka yaallaba waa qaboobaya. Idan qabowgeeda kuleelkeedana ma qaboobayo, waana adag tahayba, waa daran tahay. Idan waa sijiil jiliga wey. Ma aqaan ninka yaqaano bahalkan dhoobyaha iyo laga sameeyo. Xataa beri hore dheridhoob baa jiri soomeen. Dheridhoob muxuu ahaa? Xataa hanqaasta waxaan dhagxaanta ku dhaman jirnay, suu dhigan jirnay sooma aheen bahalkaas xanafu ilay leeyahay. Naamka waa kaas. Haddana manduudin laba macnay leeda ay ku sheegeen. Mid waxa weeye mutataabic, tixano oo xiriir ah, xiriir oo isdaba joogto. Macno kalena waxay ku sheegeen mutaraakim, kurjada ah, laakiin xiriirkaa loo badan yahay. Haddana musawamatan min assima, sumadda xoolaha lagu dhigo ama alaabta lagu dhigo waa miran. Waxay ku sumadan yahay dhagax waliba kii lagu ridi lahaa magaciisa ku sumadan. Musawamatan way ku astaamaysaan, ku sumadaan, cinda rabbikaana laga soo sumaday oo magaca looga soo qoray oo lagu asteeyey. Aakhirkii waxaa goodi ah, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Hiya dhagxaantay waa u noqon kartaa, dhagxaanta kuwaas lagu daadiyey ma adinka foga bay macnaheeda tahay. Waxaana way u noqon kartaa deegaankii meeshii kuwaas lagu halaagay bibaciidin ma aha, adinka idinkama fogow. Nacam, waana run labadaba. Maxaa yeele deegaanka ay deganaayeen iyo deegaanka lagu halaagay, ilaa Carabta jasiiratulcarab ay deganaayeen, nimankana meesha lagu halaagay waa jasiiratulcarab dhexdeeda. Caad jasiirada koonfurteeda lagu halaagay, dabeesha lagu furay. Waa kan Rabbi noo sheegay bilaxqaaf, axqaaf Yaman wey, intaasaa lagu halaagay. Kuwan kale, kuwan xali soo marnay oo Thamuud ah, Iyo qowmu Luut ayagana waxaa lagu halaagay jasiirada waqooyigeeda, oo hadda meesha waddanka Sacuudiga loo yaqaano iyo kan Urdun loo yaqaano, labada boqortooye meelaha xuduudaha ay iska qabtaan waya baa la leeyahay. Idan deegaanka Carabta waa u dhowaa. Nacam, aan ku noqono. Falamaa jaa'a buu yidhi Rabbi markuu yimid amrunaa, amarkeennii halaagga markuu yimid, jacalnaa waxaan ka dhignay caaliyahaa kor jiraheedii dhulka dushiisii sare ahayd ayaan saafilahaa hoos jiraheeda ka dhignay, dhankii sare ayaan hoos ka dhignay. Wa amtarnaa waxaan ku raawinnay calayhaa korkooda, ama quraa hadday tirahdeen calayhaa kusheeda, xijaaratan dhagxaan ayaan ku raawinnay, min sijiilin jili ah, dhoob la agagubay ah, manduudin haddana tixan oo xiriir ah oo isdaba joogo, musawamatan ah mid laga astaameeyey cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa laga soo astaameeyey, laga soo sumaday. Wamaa ma ahayn hiya ayada oo axjaartii dhagxaantii ah, dhagxaantii in lagu daadiyey iyagu, in idinka ladinku daadiyey carabey ma ahayn bibaciidin mid fog ma ahayn, ama meeshii iyaga lagu halaagay ma ahin bibaciidin mid ka fog min aldaalimiin, gaalada daalimiinta ah, mushrikiinta ah, mid ka fog ma ahaanin. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Waxaan u malaynayaa qiso bilowgeeda waye iyo maqra' daqiiqadaha noo dhimana kama gaarsin karno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.